Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Weydi salaam Soomaali maxamed, meel walba joogtaanba soo dhawaad, soo dhawaad channelkeennii TSS Togdheer, Sool iyo Sanaag. Saan shalay idin ballan qaaday, maanta waxaan doonaya inaan ka hadlo qoladii Nabad iyo Nolol ama D5 la baxday, Nairobi fadhiday, ee ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Laascaanood keeni jirtay, ee ku doodi jirtay Soomaali weyn iyo waxbaan samaynaynaa. Laakiin ka arrinkaa dib baan u yara dhigtay. Waxaan doonayaa arrin iga yaabiyey inaan idinla share garayo. Nin wasiir arrimo dabadeed sheegan jiray, nin aqoon-yahan sheegan jiray, oo jaahilku siduu u fakariyo ma fakari. Jaahilku waa neef xoolo oo kale, waa xayawaan oo kale, waa qof aan fakarin. Laakiin sidan u dhaqmayaa waa siday u dhaqmaan dadka walwaalan ee jeelasha la geliyo. Imika waddankan aan joogo, qofka violenceka ee dilka iyo dhaca iyo waxaa sameeya, dee jeelal baa la geliyaa. Marka loo taagi waayo oo dagaalun ku jirana, irbad baa lagu mudaa, maskaxdaa laga dilaa. Waxaana sababta aniga ii tustay in maanta Muqdisho waxay la degi weyday ay tahay dadka madaxda u ah baa saa u fakeraya. Bal ninkaa wuxuu dadka ummadda ula yimi aan idin yara daaro, waan idin yara daarayaa. Dabeetana kilibo yaryar baan idinka daarayaa reer Awdal oo u jawaabay iyo xitaa Hawiyaha laftirkiisii oo u jawaabay. Reer Somalilandna waxaan doonaya inaan uga digo, please, Soomaali waa Soomaali, waa dad walaala, ay kala dowlad ahaana kala maamul ahaano, laakiin sida reer koonfureedku u dhaqmaya inaan ula dhaqmin, sida dadkii hore jaahilka ahaa ee Hargeysa jooga ula aflagaadayn jireen Xamar iyo inaanu aflagaadaynin. Qof xumu waa jira, dad wanaagsanna waa jira. Marka bal horta aan idiin daaro, idintuso wuxuu Axmed Macalin Fiqi shalay soo dhigay Facebookiisa iyo Twitterkiisa. Wuxuu yidhi, waa kan: shacabka reer Awdal State, waxaa la joogaa xilligii ay qalinka ka gudbi lahaayeen oo qoriga u gudbi lahaayeen. Waa kaa, waa sawirkiisii, qoraalkana waad akhriyaysaan. Waa kaa, waa ka eeg, caadaad clear baad u aragtaan. Akhriya, akhriya, sugaan idin akhriya, been ka sheegi maayo. Waa kaa. Okay, ninka saa u hadlaya ma akhriyi kartaan? Aan idinku yarahaye, akhriya, waa kaa. Okay, ninka saa u hadlaya wasiir arrimo dabadeed buu sheeganay. Intaan horta dadka kale idin daarin, waxay yidhaahdeen haddii qori caaradii wax lagu gaadhayo, haddii qori caaradii guul keenayso, waxaa keeni lahayd Xamar. 34 sano ayaa qori iyo bam iyo balaaya ka jiraan, may ku gaadhaan? Axmed Fiqi waa Habargidir, waa qolada Muqdisho ka degi leedahay. Hadday guul keenayso, Habargidir maanta maamul ma hayso. Eeg, hadduu ficil jiro oo ragnimo jirto oo geesinimo jirto, Habargidir maamul maanta miyay haysaa? May. Waa kuwan ku faana annagaa libaaxa, annagaa dagaalana, annagaa qori keenna, annagaa waxaan samayna. May Habargidir guul ku gaadha qori? Hadday qoriga dhigi lahayd oo qalin qaadan lahayd, guul way gaadhi lahayd, sida Puntland u gaadhay, sida Somaliland u gaadhay. Reer Awdalna waa dadka Somaliland marka la eego gobollada ugu horumarsan, iyagii qolada maarata awalka ee xaggan Gabiley laga bilaabo ilaa Boorame. Waadna arki doontaanoo Boorame maalin horan waa idiin daaray caqliga reer Awdal, ilbaxnimada, aqoonta. Nin jaahila wuxuu doonaya inuu yidhaahdo magaaladaada burburi, horumarkaaga burburi, dadkaaga qaxi. Waad arki doontaa Soomaali inta kale dhan way isdishay. Reerka aan Soomaali istilin oo qori qaato, horumar ka gaadhay, faa'iido ka gaadhay, ee waxaa buq iyo baqda leh waa reer Awdal iyo reer nimankaa Ciisa. Okay, Hawiye haddaba maxay ka yidhahdeen? Bal niman Hawiyaan idiin daaraya iyagana. Hawiye waxay yidhaahdeen iyaguna, waxay ku leeyihin godob siyaasadeed buu noo keenay. Bal hadda Hawiyena aan eegno wuxuu Hawiye ka yidhi arrinkaa, aynu eegno. Waa kan, aynu eegno, aan idin daaray isaga ninkaa dhiga.
Oo aniga aan xildhibaankiisii ahay.
Dhegeysta.
Walaalkii Axmed Macalin Fiqi oo aniga aan xildhibaankiisii ahay, deegaan doorashadiisu waa gobolka Mudug. Waxaan idiin caddaynayaa oo Soomaali ku qarninayaa, buraashada biyaha gobolka Mudug ma geyn. Dhanka kale muxuu noo soo hooyey? Godob siyaasadeed ayuu Soomaali loo dhex dhigay. Annagoo nala yaqaan, annagoo Soomaali sharaf dhexdooda ku leh. Axmed Macalin Fiqi 4taas sano waxaan godob ahayn siyaasadeed nooma soo jiidin. Warkaas meelo badan taabanayey waxaan ka bixinayaa raaligelin mar labaad iyo mar saddexaad. Walaalkii Axmed.
Horta waa kaa Hawiye, waa kaa weliba Habargidir, weliba jifadu ka soo jeeday, xaal bay ka bixiyeen, waayo waa jaahil. Qori buu ku leeyahy.
Ninkan waa ninkii dadka qarxinaya, ninka dadka caynkaasa ee Qaramada Midoobena qoraalka soo saartay ee la yidhi in ummadda lagu soo dhex daaya ma ahayn. Hadda clip yar baan tusaya, suga.
Isugu keenay waxaa daadinta dhiigga u dheeraa isticmaalka iyo ka ganacsiga daroogada. Koox koox ayay u qaybsan yihiin, iyaga oo loogada ama sumadda lagu garto ka dhigtay magacyada ay dusha ama jirkooda ay ku xardheen ee tattoo-ga ah. Laftooda isma cafiyaan. Wax badan ayay birta ay iska asleen, maadaama ay dhammaantood ay hubaysnaayeen. Dadka ku jira qofka ugu yar ayaa dilay dhowr iyo toban qof, waana kan ugu dembiga yar ee ay maxaabiista kale ay ku yidhaahdaan, "War waa lagugu soo qaldamay, maxaa lagu fasixi waayey?" Maxaa yeelay qaar baa 100 ka badan welina isu
Saliida. Waa jeelasha. Waa jeelasha dadka la geeyo violenceka ah. Waddankan aan joogno, westernka ama Yurubiinka ama wadamadan horeu maray, dadka qori wax ku doona marka loo caalo waayo jeelashaasaa la geeyaa, irbadaa lagu mudaa. Horta waxa Xamar maanta ka talinaya, waxa Hawiye la deglaayay, waxa 34 sano caasimadii Soomaaliya la deglaada, Axmed Macalin Fiqi iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo iisoo garo kii odhan jiray Nimcaab aan qoran ee iminka laga wareejiyey Sanbalooshi iyo waxaan iminka joogaa, waxay aaminsan yihiin qori caaradii baa guul lagu gaadhaa, iyagoo deegaanadoodii maanta aanan maamul goboleed haysan. Hawiye waa reerka keliya aan maamul goboleed haysan. Maxay la haysan waayeen? Waxay aaminsan yihiin qalinka dhig, qoriga qaado. Haddii qori wax lagu gaadhayo, Hawiye muu maamul ku samaysto? Daaroodi mise maamul buu leeyahay? Dir imse maamul buu leeyahay? Jabuuti buu leeyahay, Somaliland buu leeyahay. Hawiye waa reerka keliya maanta maamulayn. Maxaa keenay? Because qalin bayna waxba ku darin, qori bay ku darin. Qorina waa waxa. Marka Axmed Cali Macalin Fiqi, isagoo ay ahayd in isaga la qabto, anigu horaan u sheego, waxaan idhi dadkii ay ahayd in la maamulo oo la hago ayaa ummaddii xukunka loogu dhiibay, waana sababta keentay. Marka gar buu leeyahay, waa jaahil. Jaahil maa, jaahilku waa neef xoolo, waa at least nabadda waa yaqaanaa, laakiin jaahil wuu kasii hooseeyaayo, waa mad. Irbad buu baahan yahay lagu mudo, in meel lagu hayuu baahan yahay, in jeel la geliyuu baahan yahay. Dadka noocaas inuu xil loogu dhiiba maaha. Okay, reer Awdal baan haddaba daarayaa, suga. Waa kuwan hablaha, eeg horta hablaha reer Awdal saasay ugu soo jawaabeen. Waa moobilkoodii bay calankii Somaliland saarteen. Waa Awdal, waa Boorame. Qoraalka akhriya, waa ka, waa Boorame. Waa kuwa, waa reer Boorame. Calankii bay xidhay, waxay leeyihin calaashan calankaba anaa hindisa, anaa sameeyey, nin reer Awdalaa sameeyey. Clip kale haddaba idin daarayaa. Reer Awdal nin aqoon-yahana horaan idiin sheegay reer Awdal aqoontooda. Dhegaysta, waa kaasi, dhegaysta, waa reer Awdal, waa Twitterka dood ka socota, dhegaysta.
Waqooyi baan matalaa, soo dhow.
Adeer, horta waan ku salaamayaa, waana ku mahadnaqayaa weliba. Doodaad qabatayna way fiican tahay, waayo ummadda Soomaaliyeed inay fahamtaa loo baahan yahay. Meesha waxa ku qoran nuxur baa ku jira, nuxurkaa ma fahmi karo qofka Soomaaliga ee maanta jooga adduunka ma joogo, waayo waxaa kaaga muuqda mid digniinana waan raaxsanayaa. Halkaa waxaa ka muuqda dhaq dhaca ka dhacaya dadka reer Awdal. Maxamedow, Cilmiyow, looma magacaabo wax, waana qalad weeyaan inaad adigu soo qaadato shakhsiyaad reer Awdala oo tidhaahdo waxaan keenayaa Laascaanood oo iyagaa mateli doono, Saalax bay bedelayaan. Reer Awdal iyagaa caqli iyo coqoon leh, cidda ay doortaan iyo cidda ay ku kalsoon yihiinna iyagaa yaqaana. Dad loo tilmaamo maaha. Marka waxaan leenahay xadgudubka reerka reer Awdal aad ku samaysaan mar walba inaad ka waantowdaan baan idin leenahay. Idinkuma xadgudubno, idinma faallayno, waxba idinkama sheegno, laakiin idinku waad nagu xadgudubtaan, yar yar iyo weynba. Xadgudubkaa siyaasadeed naga dhaafa. Annagu waan degannahay. Waxaan intoon qori u dhiibno carruurtayada, aan u dhiibno, nidhaahno laaya Habar Awaloo noogu sokaysa, oon dhiig ku daadino, ma garanayna annagu. Laba carruur oo Soomaaliyeed oo ilma abtiyo oo ilma habarwadaaga.
Waa niman Dhulbaanta iyo Axmed Macalin Fiqi iyo group Twitterka intay soo furteen le Awdal waa inay kacday, timekii kicitaanka la gaadhay. Marka nin reer Awdal aqoon-yahana la hadlaya, bal ninkii waalnaa ee ahayd in isaga la hayo, la daweeyo, irbadda lagu mudo, ayaa ninka aqoon badan oo ku ayaaragsan doonaya inuu tilmaamo. Marka jawaabta lasii dhaya, dhegeysta.
Annagoo hadal wax ku diidi karna oo qalin wax ku diidi karna oo wada hadli karna, nagama suurto gasha annaga inaan qori wax ku doonno, Carruurteeda isku leyno.
wata aqoonta.
Wuxuba waa inankaan abtiga u ahaa iyo inankaan adeerka u ahaa.
Khalaas.
Marka ha naga suurto gelin, nagama suurto gasho.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Caqliga iyagu ma wareerin.
Waxna nooma dhinna, dad dhan baan nahay, cuquuntooda caqligooga kaashada iyo xadaaradooda. Intaasaan ku dhaafaya. Waxaan ku dhaafayaa oo kale, waxaan u gudbayaa arrinka aad sheegtay. Waa arrin anigu 1991 kaanaday Firdhiya hadduu ka rumaynayo wey. Dadka reer waqooyiga ku naqan mid bay ku suurto galaysaa waxaas, inuu Firdhiya u yeedho ninka Hargeysa jooga oo Cero la yidhaahdo, ay wada hadlaan, ummaddaa joogtana loo yeedho oo la isweydiiyo laba qodob weeyaan. Firdhiya wuxuu rabaa Soomaali inayna kala goyn. Ha, sax, waa inuu ka iibin karaa abtigii oo halkan jooga, waa inuu ka iibin karaa arrinkaa. Waan ku support garaynaynaa, weliba waana ku raacayna inuu keeno isku soo dhoweyn siyaasadeed oo dadka reer waqooyiga loo samaynayo. Waan ku raacayna, waana ku garab galayna, anaa caddaynaya arrinkaas.
Raganimo.
Ree Awdal iga daba hadlayo diidi doonina ma jiro. Kuwa yaryaroo dee meelaha dibadaha joogaa noqdaan ha jiraan. Dadka dalkii jooga ee gudihii jooga cidna igama daba hadli doono. Waa xaqiiqana kuu sheegaya. Marka waa inaad ogaato waxa aad u socoto ma yahay wax xaqa oo Soomaali lagu bogsiinayo.
Ninka dhegaysta aqoonyahanka.
Soomaali inay bogsato ma rabtaa horta in general? Waa inaad isweydiisaa.
Ha degdeginina, dhegaysta idinku, dhegaysta ninkaa.
Inay
Ha iga degdeginina.
Waajib samta. Marka anigu SSC waxba ka sheegi maayo. Waktigaa sheegi doona. Waagii horaan sheegay uu Firdhiya Xamarka degay, waxba ku celin maayo. Laakiin waktigaa sheegi doona. Maalinta Laas Qoray ay gacanta Xasan Sheekh Maxamuud ku dhacdo ayaan ka hadli doonaa. Maalintaasaa inoo ballana, insha Allahu tacaala.
Laasqoraduu sheegaya waa anigii lahaa Laasqoragii iibiyey. Marka wuxuu sheegaya calaasha markay Puntland ka soo baxday, Somaliland gacanta Xasan Sheekh Maxamuud ku dhacdo ayaan ka hadli doonaa wuu. Dhegaysta.
Wax kale intaa dhaafin maayo. Haddiise la rabo, Xasan Sheekh Maxamuud ma wuxuu rabaa the unity of Somalia? Hadduu rabo unity of Somalia, ma rabo Khaatumo, ma rabo Awdal, wuxuu rabaa, anigu three times baan la kulmay, Allah u naxariistay marxuum Cali Khaliif Galleydhna wuu sheegay arrinkaas kolkuu madaxweynaha waagii hore 2013.
Xasan Sheekh Maxamuud ninkan la kulmay isagoo Awdal matalaya, dhegaysta.
Marna Muqdishaan ku qoran. Xasan ma ogola dowlad goboleedo, wuxuu ogol yahay sidaa Maxamed sheegayo, waqooyi oo wada jirta oy hogaaminaysa Hargeysa. That what he wants. Kamana baydhayo, mana ka baydhi doono, mana ka weecan doono. Waktiguu ka weeciya ha joogte, amba isagoo waktiga meesha ka tagoy. Xasan baan ka hadlaynaa, anuu madaxweynaha ka dambeeya ma sheegi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma yeeli doonaan kudha arrinkaas, ana ku seexanin. Kow, mid kale waa inaad eegtaan inuu qofka Soomaaliga kolba sharcigii Soomaali ku heshiisa burburiyaa, iyaduna waa mid jira. Maxamed baa carabka ku dhuftay hadda 4.5 waa lagu soo heshiiyey. 4.5 beesha Daarood oo dhan waxa wakiilkaa Somaliland, so Puntland represent all Daarood meel kastuu joogo, ka NFD joogana ku daro. Marka inaad kaa bedesho ood adigu burburiso iyaad isku dayaysaan. Xasana kaa weeyaan kuula dagaalamay, adiguna kaa weeyaan kaad maanta lugta qabanaysa. Saalax waa nin dira, aniguna nin diraanahay. Dirta inaad burburisana ha isku dayn. Haddii Soomaali qabiil ka fiqi weydo, annagu dir baa noogu Saalax. Saalax isa warliida cun oo cab oo kulla weliba si toosa u liq arrinkaas. Daawan mayno beesha Isaaq in lagu duulo oo dhinac siyaasad iyo dhinac walba lagaga duulo, daawan mayno.
Good.
Waa xaqiiqa jira. Intaana gunud aniga ayaa ka wakiila reer Awdal, afkaygana waa reer Awdal baan ku hadlaya. Ninkii diidaya dee dibad jooga ee iska hadlaya isagoo iska hadlo. Waaqaca dhabtaabaa meesha yaalla. 4.5 maalinta laga gudbo ee loo noqdo 18 amba wax kale loo noqdee Soomaali laysogoleysiiyo ayay shaqaynaysaa Soomaalinimadu.
iyo tobankii gobol
Maanta Soomaali wax la yidhaha ma jiro. Soomaaliya way jirtaa, laakiin dad male. Waxay leedahay qabaa'il. Waxaad ku xadgudubteen qodobka diinta Islaamka, wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ilan. Way ku xadgudubtay culummada Soomaalida iyo dadka Soomaaliyeed. Annagu shacbi ahaan Afrikaan baan nahay, qabiilna Soomaali baan nahay. Qabiilkeen waa Soomaali. Waxa ka hooseeya Ilaahay ma sheegayni. Eed idinku ku dhaqmaysaan ee 4.5-ka ma sheegayni. Marka waxa weeyaan, anigu waxaan kusoo gebagabaynin kusoo samaynayaa, ninka Soomaalinimo u fikiraya waa intuu fadhiisto inuu ogaado maxaa ka qaldan Soomaalinimada.
Maxaa ka qaldan Soomaalinimada? Xaggee wax iska qabsan laayihiin? Ninkii waxa Carabtaa waxay tidhaa: "As'al almujarab walaa tas'al aldabiib." Ninka hawshan ku dhex jiray og samee. Matalan kuu sheegay, cidda lala dagaalamaya sheegaya. Waqooyi hadduu badbaadinayo, Soomaalina waa inuu badbaadiya Firdhi, oo siduu badbaadinaya waa inuu walaalkii Deni iyo walaalkii Axmed Madoobena u yeedho, kaa waqooyigayna abtigiinana waa inuu u yeedho. Sidaas buu Soomaalinimo ku badbaadin, ummadda reer waqooyina ku badbaadin karaa. Haddii una jirin, waxa lala dagaalamayo waa inuu fahmaa. Dagaalka Xamar ka socday waxa uu ku wajahan yahay waa inuu qofku fahmi karaa, waa inuu garan karaa.
Waa dheer iyo clipka waxaan kusoo gabagabaynaya. Horta reer Awdal ma aha dad la dagi karo, dad laga caqli xadi karo. Way fahmayaan inaan maamul loo dhisaynin, in dastuurka ku qoraya laba gobol iyo badh, laakiin la doonaya in awrka lagu kacsado, magaaladooda laga burburiyo. Haddaba Axmed Macalin Fiqi iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sambalooshe iyo kii Mahad Salaad miyaa la ohan jiray? Mahad Salaad baa la yidhahan malanaya, kii ohan jiray Hargeysa Muqdisho joogtaan bay kaaga baantay. Gurumgarankan is urursada iyo Odawaa iyo waxa nimankan Hawiye ee Hawiye matalaya, waxaa la yidhi hadday dib leeyihin dabadooda ku qarsan lahayn. War ninka reer Awdal doonaya inuu maamul u dhiso, Hawiye horta maamul u dhis oo Daarood soo gaarsii. Soomaaliya saddex reer baa ugu badan, waa Dir, Hawiye iyo Daarood. Dir iyo Daarood laba laba maamul bay haystaan oo mid la ictiraafsan yahay weliba. Hata eegata, Puntland iyo Jubbaland bay haystaan. Ninka Hawiyow, horta adigu maamul dhiso intaadan soo gaadhin reer Awdal. Adigu maamul dhiso oo Galmudug weynee oo caasimad u dhis oo maamul u dhis oo ciidan u dhis oo qaran u dhis oo wax walba u dhis. Adigii baa bilaa maamula oo Banaadir maamul ka dhis. Adigii baa waxba haysane. Marka oo leedahay nimanka Hawiye Soomaalina dooni maayaan, wax kalena dooni maayaan. Macal Xasan Sheekh Maxamuudkaas waxay doonayaan in Soomaaliya qaskaas ku jirto, caasimadii iyaga fadhiya, cidday ka deglaadana waa iyaga. Maxay qaskaa u wadaan? NGO-yay doonayaan in hay-adaha Xalanaha fadhiya kontaraad kaga qaataan, lacag kaga qaataan. Waxay dadkooda u qarxinayaan, waxay dadkooda u qasayaan, waxay maamul u samaysan. Waxay doonayaan nin walba markuu kursigaa yimaado NGO inuu lacag kaga qaato. 34 sano NGO lacag lagu qaday, lacagtaana meel ay geeyaan ma garanay. Taajir ma leh, Daaroodkaa iyo Dirkaasaa ka taajirsan. Waa lacag xaaraan lagu cunayo, waa lacag dhiig lagu cunayo. Marka waxaan kusoo gabagabaynayaa, war clipka Axmed Macalin Fiqiga gaarsiiya. Axmed Macalin Fiqiyow, maamulkaad Awda lagu yeersid, orod tolkaa u samee, orod Habargidir u samee, Hawiyaha kale ha ku dambeeya, orod Habargidir, maamul goboleedka Galmudug orod u samee oo midee oo qaran ka dhig. Adigiibaa bilaa maamula. Markaasaad doonaysaa, waxay ahayd adiga iyo noocaagaa kula mid a in inta la qabto jeelasha la geyn, erbad lagu mudaabay ahayd. Noocaagaasaa la leeyahay ummad bay xukmaan, marna wasiir arrimo dibadeed loo dhiibo, marna gaashaadhi ahay ah ahay ah. War anyway, clipkaas gaarsiiya, nimankaa koonfur joogana gaarsiiya. Reer Somalilandna waxaan leeyahay, war shicibka Hawiye waxbaa ka sheegna, laakiin nimankaa tuugta mooryaanta sharaftan ka qaadayna, run baynu sheegayna, hana ka boodinina. Nin dhiiqa cagaa kula jira, Xasan Dhiiqa iyo gruubkiisu waxbay naga qaadi maayaan. Berri baan waxaan oo falaqayn doonaa nimanka Soomaalinimada ku dooda ee markay naftaasi calanka buluugga la soo baxso, calanka buluuggaanu dhimanna waxaanaa sameynaa yidhaahda, oo xagxaganaya Boqor Buur Madow iyo Siciidani. Eeg, Soomaalidu waxay tidhahdaa qofka marka qof la doonayo lala hadlo loo taag waayo, waryaa af yaqaana, waryaa la hadla yaqaan. Siciidani hadduu Somaliland af yaqaana heshiiyeen oo maxaabiista soo daayey, oo adiguna runida ka tahay Soomaalinimo inaad doonaysaan, maad ku daba fayshaan? Maad tirahaan, war adigaaba furiya Cabdiraxmaan Cirro iyo Somaliland helay, aan kugu daba faylno? Haddaad run doonaysaan, nimankana la tumaan dhisayna iyo Soomaalahaas midaynana caynkan ow, Siciidani maad ku daba fayshaan? Maxaad Siciidani u aflagaadeenaysaan? Maxaad Buur Madow u aflagaadeenaysaan? War clipkaas gaarsiiya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.